Maxaa ka jira in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose?
Khilaafka adag ee ka taagan doorashada dalka ma soo afjari kartaa tanaasulka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka sameeyey qodobada qaar ee mucaaradka ay wateen? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkiina duhura.
Markab kale oo loo maleynayo inuu hubsido oo lagu arkay xeebaha gobolka Bari ee Puntland.
Dowladda Ingiriiska oo dadkeeda ugu digtay inay usoo safraan wadamo ay ku jirto Soomaaliya.
Booliiska Kenya oo xaqiijiyey in askar looga dilay qarax ka dhacay deegaan hoos yimaada magaalada Laamo.
Wasiirka amniga Soomaaliya iyo wafdi saraakiil ah oo gaaray magaalada Baydhabo.
Madaxtooyada Somaliland oo ka furmay kulan deg deg ah oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada maamulkaasi.
Shiinaha oo dhisaya biyo-xireenka adduunka ugu weyn.
Iyo ciidamada Yuhuudda oo weerar dhinacyo badan leh ku qaaday magaalo ku taala bartamaha Marinka Qasa. Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, waa maalin Isniin ah, 21-ka bisha Julaay sanadka 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo warka duhur soo saaray iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, waxaa saacadii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada loogu baahiyey warar sheegaya oo la xiriiray in maleeshiyada Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Warbaahinada qaarkood ayaa qorayay in maleeshiyada ay si nabadgelyo ay kula wareegeen oo halkaa dagaal ka dhicin, islamarkaana ay si buuxda maamulayaan. Hase yeeshee KNN arrinkaasi xaqiijisay ayaa waxaa markaasi mas-uuliyiinta maamulka la hadashay ay u sheegeen in arrintaasi waxay kama jiraan tahay, ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM-na halka ay ku sugayiin, howlgallo kalan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaabna ay ka wadaan deegaanada ku dhowdhow Sabiid iyo Caanoole ee Shabeellada Hoose ka tirsan. Mas-uuliyiinta gobolka oo sidoo kale la hadlay warbaahinta Kulmiye waxay sheegeen inaysan jirin wax dagaal ah ama iskoormaad oo ka dhacay deegaanadaasi la sheegay in Al-Shabaabka ay la wareegeen. Hase yeeshee arrinkaasi ay ku tilmaameen inuu yahay mid been abuur ah oo baraha bulshada la wareejiyey.
Warkaas war wax kama jiraane waaye. Sabiid iyo Caanool anigaa joogno, maamulkiyaa joogo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed joogo, shacabweynihiyaa joogo, dibudhiskii iyo gudihiiyan weli aan wadnaa. Warkaas war sal iiraad leh ma ahan.
Waayahay, ma waxaa jira marka wax iska horimaad ah ilaa shalay ilaa xala dhacay oo deegaanka ah?
Maya, deegaanka wax ka jira male. Nabad waay, alxamdulilah. Nabadan Allah noo zaa'idiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Basbashi barwaaqan ku jirnaa.
Waayahay guddoomiye, waxaa u sheegtaa dadka ku dhagaysanaya, waxaa jira saacadihii lasoo dhaafay warar lagu qoray warbaahinta baraha bulshada oo sheegaya in Al-Shabaab ay la wareegeen Sabiid iyo Caanoole. Maxaa ka jira wararkaas?
Wararkaas waxaan caddeynayaa in ay been yihiin oo anigii guddoomiyaha ah deegaanka hadda aan dhex taagnahay oo dadweynihii ay joogaan, ciidanka xoogga Soomaaliyeed ay joogaan. Wax ka jira male, beereeni caadi u filanaynaa. Wararkaas war been ee waaye.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa si weyn arrintaasi baraha bulshada loogu baahiyey oo ku saabsan in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Hase yeeshee mas-uuliyiinta oo KN u xaqiijiyey arrinkaasi ay beeniyeen.
Markana haddaan eegno dhegeystayaal, Puntland ayaa ku guda jirta soo qabashada markab kale oo laga shakiyey oo taagan xeebta Raas Caseer, kaas oo u eg markabka Sea Wall ee hubka sida ee lagu soo xiray dekeda Boosaaso, iyada oo loo badinayo in markabkan cusubi uu isna ku raran yahay hub kale lana socday kii hore. Markabka labaad ayaa jira oo taagan biyaha Bareeda meel xoogaa u jirta. Waxa uu u egyahay markabkii hore, badda ayaana kacsan. Waxaa u diyaarsannahay inaan ilaa beri tallaabo ka qaadno, ayuu yiri Xildhibaan Cumar Qariib oo ka tirsan golaha deegaanka Bareeda. Waxa uu u waramay waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeeda wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday waxu dhaceen haddii Alla qadaro. Arrinta markabka markaad weydiiso, markabkan wuxuu ku soo xirtay marsada degmada Bareeda 18-kii bishii toddobaad 2025. Markabkaasuna marsada 10 mayl uu dhigtay. Waa loo tagay ciidamada booliska iyo ciidamada BMBFta, gacan baana lagu qabtay, shixnado hubuuna siday markabkaasu. Arrintaasu sidaasay bay ahayd.
Waayahay, markabka markii la ogaaday oo laga war helay inuu halkaasi uu ku xidhan yahay, isla markaasina waxa uu sido Miyaa laga war helay mise sababta uu meesha ugu soo xidhay un keliya ayaa loogu tegey?
Markabkan dadku waa lala socday, maraakiib baa la sheegay Sarbijaan ka soo baxday oo hubsida, hubkaasoo ah hub aan maaragtay si sharci darraa u socda oo u maraya xeebaha Puntland. Saa darteed degniin baa la qabay, maraakiibna waa la sugayey. Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro.
Cumarow, markabka markii lasoo qabtay oo la ogaaday inuu hub sido, ciidamaduna ay qabteen, waxaa la sheegay in hub lagala degay oo dadka deegaanka ay haddana hubkaasi sii dhaceen oo iyaga laftigoodu haatan ay gacanta ugu jiro, dowladduna ay baadhitaan ku hayso. Arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaasu hub in lagala degay markabka sidaad idinku maqasheen baan u maqalay. Goobjoog kama aanaan ahayn, dadka dul saaran oo markab dushiisa saarana ma aanaan ahayn, laakiin waan maqalay in hub lala degay, hubkiina lasii dhacay. Hadeerna laamaha ammaanka ayaa hawshaasu baaritaankeeda ku jira, wixii xaqiiqanaya way soo bixi doonaan haddii Alla qadaro.
Kaasi wuxuu waa mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Bareeda ee gobolka Bari oo faahfaahin ka bixinaya markab kale oo loo maleynayo inuu hubsida oo markaa lagu arkay xeebaha gobolka Bari ee Puntland. Wuxuu kusoo kordhnaa markabkaas kale wararkeeni barnaamijyada kale ayaan iskugu soo gudbi doonaa. Markaana haddii aan eegno, kadib kulmadii siyaasadeed ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxaa shalay mar kale dhinacyadu la sheegay in isfaham hordhac ay ka gaareen qodobada qaar ee markaasi mucaaradka ay wateen. Haddaba falanqeeyaashu ayaa qaba tanasulka madaxweynaha qodobada qaar uu ka sameeyey in wax badan ay ka bedeli karto khilaafka doorashada ka taagan. Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay shir kale oo muhiim ah u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka ah iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Inkastoo la filayay in shirkan laga gaaro go'aano muuqda, haddana wuxuu kusoo dhammaaday isfaham hordhac ah oo aan weli la isku waafaqin qodobadii ugu cuslaa ee la horgeeyay miiska wadahadalka. Qodobka ugu weyn ee diiradda lagu saaray wadahadalkii shalay u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ahaa cutubka afraad ee dastuurka oo ah cutubka siyaasadda. Cutubkan ayaana si weyn dood kula looga yeeshay oo la xiriirta habka loo dooranayo madaxweynaha, awoodaha ra-iisul wasaaraha iyo sida uu xilka ku imaanayo ama looga qaadi karo ra-iisul wasaaraha. Xubnaha mucaaradka qaarkood ayaa ku dooday in doorashada madaxweynaha dib loogu celiyo baarlamaanka si ay u noqoto mid toos ah oo daahfuran, halka dhanka kalena la isku hayo awoodda baarlamaanka iyo ceerinta ra-iisul wasaaraha. Xubnaha mucaaradka ayaa qaarkood ku dooday in doorashada madaxweynaha dib loogu celiyo baarlamaanka si ay u noqoto mid toos ah oo daahfuran, halka dhanka kalena la isku hayo awoodda baarlamaanka iyo ceerinta ra-iisul wasaaraha. Arrin si gaar ah ugu dhex dhalisay muran gudaha ah mucaaradka laftiisa, sida la sheegay oo xogaha ay tilmaamayaan. Maxamed Xaadir Nuur oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu sheegay is-aragga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ay wax badan ay ka bedeshay siyaasadda iyo cakarnaantii taagneed ee u dhexeysay labada dhinac.
Yani rajo ama wax ififaale rajo gelin karo shirarkii socday kasoo bixi kara ayaa meesha kasoo muuqday, mar haddii laisla ogolaaday in dood laga galo yani waxyaalaha muranka badan keena ugu horeeyaan nidaamka doorasho ee Soomaaliya ee aadayso, oo dowladda federaalka Xasan hogaamiye oo isagu si iskiisa u go'aansaday inuu sida asaga laftahay u kaxeeyo. Hase haatee taasi waxaad muuqatay in hadda dood laga galay oo dabcan sida muuqataba la ogolaaday in wadatashi dib laiskugu laabto. Haddii taasi laga dhabeeyo oo runtii ay noqoto mid xaqiiqa ahna, waxaan is leenahay guul oo bilow ah laga gaaray wadahadalka socda waaye. Soomaaliya runtii muddadii dheereed ee dhibaatada ku jirtay, yani maalinba heer ay soo maraysay, heer walbana marxalad ka xanuun badan ayaa la socotay. 25-tii sano ee dowladnimada Soomaaliya soo bilaabatay, Carte kasoo bilaab ilaa maanta aan joogno 2025-kana, yani maalin walbaba meel baa lasoo gaarayay. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka daneeya arrimaha Soomaaliya aada ula yaaban yihiin in yani dowlad intaas lasoo dhisayay, qarash lagu bixinay, xoog iyo maal maskax iskugu daray, oo haddana aan taako yani horumar dowladnimo aan samaynin, oo weli meeshii taagan, oo ummaddii weli ay sidii qabaa'ilka u kala qoqoban yihiin.
Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya kulanka mar kale ay ku ballameen siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 10-ka Agosto inuu noqon doono mid wax ku ool ah mise inuu noqon doono isfaham kale oo aan lahayn wax natiijo siyaasadeed oo kasoo baxa. Waa kan mar kale Maxamed Xaadir Nuur oo arrintaasi sharaxaya.
Mar kasta oo dastuurku uu xanibayo ama uu ayagu xad u yeelayo, inay qaybta xadeynaysa ka saaraan si ay ayaga mar kale usoo laabtaan. Meesha waxaa ka muuqato qodobkan hadda dooda badan dhaliyey waa qodob u hiilinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ka dhex arkay inuu yahay miduu kusoo laaban karo. Maxaa yeelay, Soomaaliya taariikhda markaan dib ugu laabano, taariikhda Soomaaliya kama dhicin doorasho madaxweyne oo dadweyne doortaan. Waxaa dhacay doorashooyinkii dadweyne soo dhacay lixdamiyadii, waxay ahaayeen doorasho dadku ay dooranayeen baarlamaan, baarlamaanka markaasuu madaxweyne dooranayo. Laakiin arrinta hadda dooda qodobkan meesha ku jira wuxuu ahaa madaxweynaha si toos dadka ay u dooran doonaan, taasoo dadka Soomaaliyeed su-aalo badan gelinayeen. Marka midda muranka ugu badan keenaysana midaas ahayd oo mucaaradku aada ugu gelgelinayeen. Laakiin marnaba dooda kuma jirin in maaragtay baarlamaan dad ay dadweynaha soo doortaan, kadibna madaxweynaha ayagu ay doortaan. Maxaa yeelay, baarlamaanka Soomaaliya waxaa haddaba soo doorto hogaamiyaasha qabiilada xukumaha ama isteedyada maamulo ayaa sida ayaga rabaan usoo maamulaan, usoo sharaxaan, cidday rabaan ay siiyaan, cidday rabaanna waa u diidaan. Laakiin meesha muhiimadda ah waa in maaragtay janda la yimaado, kadibna lakala xodxoto oo cid walba marka kartideeda iyo aqligeeda ay ku meel martay intii Ilaahay calaf u siiyaba. Marka midda laisku hayo waxa weeyaan in midaasi laga leexdo oo doorashada sida saxda ay ku socon jirto Soomaaliya in baarlamaanka ay doortaan madaxweyne la aado. Midaas haddii laga dhabeeyo oo Madaxweyne Xasan uu kasoo laabto, waxaan isleeyahay yani waxay hindiilo iyo rajo gelin doontaa in Soomaaliya ay sii haysato, laguna guuleysto waxyaalo badan oo hadda la rajeynayo. Laakiin haddii taasi dhici weyso sida muuqato ama dowladda xaggeeda uu culeys kaga yimaado, waxaa laga yaabaa in arrintaasi ay dib u dhigi doonto yani higsigii Soomaaliya iyo rajadii la qabay.
Waxaa muuqata in siyaasadda Soomaaliya mar kale ay gashay marxalad xasaasi ah oo go'aamada laga qaato ay si toos ah u saameyn doonaan jahda doorashooyinka laga aadayo.
Dowladda Ingiriiska ayaa dadkeeda waxay uga digtay inay u safraan wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Ingiriiska ayaa dadkeeda uga digtay inay u safraan wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay. Warbixinta degniintan ayaana ka soo baxday xafiiska arrimaha dibadda Ingiriiska, iyadoo lagu sheegay in dadka haysta dhalashada UK ay ka digtoonaadaan inay u safraan wadamo gaaraya 31 waddan oo ay Soomaaliya ku jirto. Qoraalka ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay in looga digayo dadka Britishka ah inay safaro ku tagaan dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Siiriya, Yemen, Afghanistan iyo dalal kale oo liiskan ku jira. Sababta looga digayo muwaadiniinta Ingiriiska ah ayaa lagu sheegay in dalalkan ay ka jirto halis dhanka ammaanka ah oo aan la damaanad qaadi karin amniga muwaadiniintooda. Lama oga sababta keentay digniinta ku aadan muwaadiniinta Ingiriiska ah in looga digo wadamadan ay Soomaaliya ku jirto oo la tilmaamay inay ka jirto xaaladda amni, waxyaabaha soo kordhay iyo caqabadaha jira. Inkasta uusan faahfaahin xafiiska arrimaha dibadda Ingiriiska, haddana muwaadiniintooda ayaa waxay uga digeen inay tagaan dalalkaasi ay sheegeen inay ka jirto halis dhanka ammaanka ah. Dhowr jeer ayaa sidaan oo kale waddamada reer galbeedka ay uga digeen muwaadiniintooda in ay tagaan waddamo ay Soomaaliya ku jirto, ayagoo ku andacoonaya inay jirto halis dhanka ammaanka ah, markaana ugu baaqaya muwaadiniintooda inay ilaaliyaan badqabkooda, sidaa awgeedna looga doonayo inay qaataan digniinta ka soo baxaysa waddamada kana fogaadaan waddamada looga digayo inay tagaan, iyadoo lagu sheegayo xaalad dhanka amniga ah inay ka jirto, sidaa awgeedna aan la doonaynin in waddamadaasi ay tagaan. Digniinahan ka soo baxaya halista dhanka ammaanka ah ayaa marar kala duwan mas-uuliyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan uga hadleen, ayagoo tilmaamay in dalka Soomaaliyeed ammaankiisa uu gacanta ugu jiro ciidamada xoogga dalka, waqtigaana aysan jirin halis looga baqayo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Ciidamada Kenya ayaa xaqiijiyey in saddex askari oo ka tirsan ciidamadaasi lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay, kadib markii kolonyadii ay la socdeen ee la kulmeen qarax miino oo ka dhacay wadada istaraatiijiga ee la yiraahdo Sanguri Kiyonga ee magaalada Laamu. Wadadan ayaana si joogto ah u noqotay bartilmaameed ee Al-Shabaab ee weerar ay kaga fuliso, iyadoo markaasi ay kasoo tallaabo qaadaan ama markaa ay kasoo tallaabaan xuduudka Soomaaliya oo amni markaasi mararka qaar ay ka dhacaan falal amni darro. Weerarkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli ay sii kordhayaan falalka amni darro ee Al-Shabaab ay ka fulinayaan gudaha wadanka Kenya iyo Soomaaliya. Bishii May, Al-Shabaab waxa ay weerar ku qaadeen kolonyo booliisa oo marayay keynta Buuni isla Laamu, halkaasoo ay ku dileen shan askari, iyadoona toddobaadyo kahor waxay sidoo kale ay weerareen shaqaale macdan qodayaal ah oo markaa ku sugnaa magaalada Mandheera banaankeeda, iyagoona halkaa ay ku sheegeen inay ku dileen ilaa iyo shan qof oo kale.
Wasiirka amniga Soomaaliya iyo wafdi saraakiil ah ayaa gaaray magaalada Baydhabo. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir Maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka oo hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa sheegay in magaalada Baydhabo ay u yimaadeen sida ay u indhaindhaylaayeen howlaha amni ee halkaasi ka socda iyo sidoo kale dardargelinta howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa kan wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo arrimahaasi ka hadlaya.
Wasiirada heer federaal, wasiirka arrimaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha degmada, saraakiisha heer qaybeed iyo heer maxaa la yidhahdaa iskugu dhex jiro iyo marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aad baan ugu faraxsannahay booqashada aan ku nimid meesha la yidhaahdo magaala madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Waa maalin aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay meeshaan waxaan dhihi karnaa waa hooyadii nabadda. Dadka degan waa dadkii nabadda, waa dadkii dowladnimada, waa dadkii laga soo gaaray maxaa la yidhaahdaa isdhexgalka iyo isku milanka ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu waa iswarsan doonaa. Annagu safarkanagu waxay ahayd inaan indhendhayno oon soo kormeerno howlaha amniga si u socdaan iyo maxaa la yidhaahdaa ciidamada kala gedisan ee amniga sugayo nooc kastoo yihiin inaan indhahana ku soo aragno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saraakiishiisa iyo guddoomiyaha degmada. La taliyaha ma ilaabin madaxweynaha, isaguna aad iyo aad baan u salaamhayaa. Waa idin salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir Maxamed ayaa isaguna sheegay in si weyn ay ugu faraxsan yihiin in magaalada Baydhabo ay kusoo dhoweeyaan wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay in arrintaasi ay sii dardargelin karto howlihii amni ee ka socday magaalada Baydhabo, sidoo kale deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Salaan kadib, macali wasiir, aday wasiirada ha dhowaada Baydhabo, ha ka dhowaada meelasinka jeeli, ha ka dhowaada magaaladin, ha ka dhowaada. Safarkin iyadan ka faraxsanna. Kulley walaa shaqo elankooy wal gudagala doona magaaladii Baydhabo oo magaalo dowladeed ee shacabshay iyo saraakiishiya iyo dhamasiin diyaarsan ha ka dhowaada dhini kasta. Iyadan ka faraxsanna wasiirkii amniga dowladda federaalka ingninkoyo hana booqdo magaaladan, magaalo muddo saraakiisha iyo aragi doonta siyo shaqeeyeen amni ow xaaladii meelfayla marahayd. Runtii horumaro fara badanna ciidanka amniga iyo hay-ado amniga guud ahaan suubiyaan. Fursad wala in hala doonta inaad aragta saraakiisha, fursad wala in hala doonta inaad aragta xarumo hay-ado amniga ka shaqeeyaan guud ahaan. Intii aad roogto wali jeelnaa in walbadan nakoo faa'idno, adayna walbadan aragta magaalada Baydhabo oo lakiin kugu sheekaynaya eedan jeelna. Reer Baydhabo sidii bada dowlad jeelo, ciidan shoo amniga haado ama shacab shoo haado, dad dowlad jeelo, martadana eedan jeelo. Marka dalkaa roogta marta mayahiidi hadhawaaw, insha Allahu eedan mahadsanta.
Si kastaba ahaatee, booqashadan wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo ku tegey magaalada Baydhabo ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey laamaha amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ay gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoostagaba ay ka bilaabeen howlgallo amni xaqiijina si looga hortago weerarada kadiska ee mararka qaar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadaan.
Halka warkaasi duurnimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Shiinaha ayaa dhisaya biyo-xireenka adduunka ugu weyn. Xukuumadda Shiinaha waxay sheegtay inay dhisayso biyo-xireenka ugu weyn adduunka ee koronto markaa laga dhaliyo. Biyo-xireenkan oo laga dhisayo dhulka gobolka la yiraahdo Tikeeta ayaa qorshuhu yahay in laga dhiso webiga Tibeka. Ra-iisul wasaaraha Shiinaha Li Shing ayaa sheegay in biyo-xireenkan oo noqonayo kan ugu weyn adduunka ayna doonayaan inay koronto ay ka dhaliyaan, waxaana markaasi ku baxay bari lacag dhan 12 bilyan oo dollar. Go-aankan waxaa durba cambaareeyay dowladaha Indiya iyo Bangladesha.
Ugu dambeyntiina, ciidamada Israa'iil ayaa weerar dhul iyo cir ah waxa ay ku qaadeen magaalada Dayrubalax ee ku taala bartamaha marinka Qasa ee dhulka Falastiin. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada Yuhuudda oo wata gaadiid dagaal ay gudaha u galeen magaalada, waxaana kor ka taageerayay diyaaradaha dagaalka. Dad badan ayaa ilaa shalay ka qaxayay magaaladan oo kamid ah meelihii ay markii hore ay ku qaxeen dadka reer Falastiin. Wararka ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in dad badan oo Falastiiniyiin ah ay ku geeriyoodeen weerarka ugu dambeeyay maanta ee lagu qaaday magaalada Deyrubalax la yiraahdo ee ku taala marinka.